Aniga waa arka dadka walwalan baa ii furan hayaa showlada inoo kala leexiya.
Saa marka cunto afka ma loo geliyaa? Cunto afka ma loo geliyaa? Qoftan aniga jeclaaday.
Dee nagadaana soo wicina, waad arkaysaa inaan meesha saaranahe. War salla cale, dadkan miyay waaley?
Dadka ma aragta ku talagalka markaa lifeka gasho, waxaa laga yaabaa all the day qofkaas inuusan ku xasuusan xitaa inaad jirtid, inaad joogtid, inaad maqan tahay, inaad dhimatay, inaad sakaraad tahay, inaad cuntaysay, maba ka warqababa. Wuxuu ku soo wacayaa markuu lifekaa kugu arko.
Dee iminka qof halkan jooga ayna soo wac iyada soo wacay baan arkayaa.
Haddana kaaga darankii wax muhiima kaalama hadlayo. Hadduu qofku wax muhiim ah oo very very important uu kaala hadlayo, waxbaa dhihi lahayd moogti.
Ah.
Ma kaala hadlayo, wuxuu kaala hadlayaa wax yaroo misqaala darati ah oo baay ah. Anigana dee adigana lifekaaga waxaa usoo furatay inaad waqti ku qaatid, adduunyo ku suuxaysid oo ku baashaashid oo adduunyo ku gashid. Bal ka sheekee waxaas, waa ku xumayn.
Waleey.
Aniga hadda WhatsAppkayga xilli baa iga haya mar dhow adigu insha Allah bisha dhammaadkeeda WhatsApp oo dhanba waaba tuurayaaba because maba
Midun baan kuu sheegayaa.
Hadday fiiri day fiiri TikTok waxaa usoo furtay inaan qof wicitaankiis aan ka raysto.
Waxaan ku
Wax kale TikTok uma imaan, inaan waqtiga ku dhumiyo, inaa booranka isaga saaro, inaan wehel ka dhigto.
Waa sax wey. Ha. War Salma shaashada u garaaca dee, Salma shaashada u garaaca. Gabdhihii doonaya in la qaadqaado, Salma shaashada u garaaca. Ha.
Ma lay maqlaa?
Sheegaya.
Yah.
Midh baan kuu sheegaya, may maqashaa?
Hee.
Midhaan kuu sheegaya waxa weeye, Soomaaliya oo dhan baa ku jecel ka odhe.
Haye.
Iska ilaali ayayo in dhiiqa lagu geliye oo reera iyo waxyaabaha iyo meelo kale lagu geliye, iska ilaali romantic.
Aniga caqligayga maasha Allah fuur ba ahay, ma fahantay? Inaa adduunyada xorriya ku maraa rabaa, inaa baashaalo baa rabaa, inaa meelaha dhexda yartaa Shakiiro iga bareejee maalin walba taagtaagaa rabaa.
Aad iyo aad.
Soo ma u baahna deeqo iyo reebelcay iyo oday xunoo fuusta riixaya iyo habar qol soo furatay iyo gabar meel ka naaqnaaqle iyo saas baa lagu lahaa iyo saas baa lagu laheeyey. Waxaa shaqadayda ma aha, ma fahanti? Aniga none of my business. Adduunyada waxaa iga badan Shakiira iga bareejee. Shakiira iga bareejee haddaan haysto, aniga I don't have face. Face intaasaba igu filanba. Islaam meel ka ooyeysa, islaam meel ka caytamasa, islaam meel ka naqnaqleh, mid qabiila caynaysa, mid rabta inay waxaan ku dhici cirdigaaga iyo sharaftaada ayba ka xun tahayba, waaba cabdayba. Islaan ka xunba, islaan ka xun cirdigaaga iyo sharaftaada inay hay noqotaba oo ceebo kuu yeelaysa oo waxaan ku yidhaahdo baalkee samaysa. Waxa anay shaqadayda ma aha. Shaqadayda waxaa weeyaan gabar yar ba ahay, inaa maalin gelin soo shaqaysto, gelin wax barto, inta kalena baashaalo. Shaqadayda dhan waa intaas. Wallaahi bilaah, intaa keliya, intaa basaa ka adkaa, intaasaa jaanis u hayaa, inta wax kale jaanis uma hayo. Inaan qof jawaabo jaanis uma hayo, inaan qof la goosgoosto jaanis uma hayo, inaan qof waxa ku idhaahday shout u sameeyo jaanis uma hayo, qof baa ku soo caayay iyo qof baa saan ku yiri jaanis uma hayo. Ani dadka waa ka yaabaa xitaa dadka oo dadka intay qof soo caayo qof kaloo jawaabaya, comment baaba ugu jawaabaya, qofka hiidka ku gaarsiinayaaba, maxaaba u carabaaba'ayaaba. Comment baaba qofka hiidka ku gaarsiin kartaa. Waay iska ooyi kartaa, iska ooyi kartaa walaal. Mideeda kale, aniga naag dadkan waana ceebaysay, iyadoo la qabin baa la qaaday. Maxaa kaa galay? Maadaa lagu qaaday? Ma bahalkaygaa ila leedahay? Maadaa i dhalay? Ma joog dunida waxaa kaga noola duni aan waxaasba aa sheegaysa lagaba aqoonba. Niyo garyaqaan waxaa dhahdaan Salma soo qabo. Ani duni freeyaa ku noolahaa. Yurube baby, waa ku salaamayn adeer macaan. Ani duni waxaan ku noolahay free life ah. Dunida adduunyada lays dhaho ma ku nooli. Naayaa waana ceebaysay, naayaa ree hebel baa tahay, Ree hebel jacaylkuna ree hebel ma yaqaano. Jacaylku wuxuu yaqaanaa qofkaaga inaa happy ku tahay markaa joogtid, markaa la joogtid, jawi degan, adiga dha iska baashaalaysid, no dagaal, no rabsho, no jaqjaq. Waxaas may, waxaas reer baadiyenimada lagu sheegay waa taa. Reer baadiye mataqaanaa inaad tagtid waa qof jaq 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 jaqda ku haya, waa qofaan waxba laga dhaadhacsiin karin, waa qofaan waxba loo sheegi karin. Daasta reer baadiye waa qof af dheer. Anugu reer baadiye qofkaas baa u aqaanaa. Aniga Degan baa la dhahaa magacayga, waxaa la dhahaa Salma Degan. Hadda meel ku qoro, runtaa fiican. Aniga Degan baa la dhahaa, haddana ma la ii bixin de. Dadkan ka horreeyay baa Degan ii baxsaday, because anigu isma waashaa la dhahaa, isma luro. Adduunka dhan waxaa ku dhaafaa si yaroo sibiq ah, kaba yararo degan baa u gashtaa, waa socdaa. Haddaa qayliyeysid, haddaa bulaamaysid, haddaa ooyeysid, haddaa wax leedahay, haddaa waxaas, I don't care, maba kala aqaanba. Walaa Salma Degan baa lay dhahaa. Haddana layma bixin sanado intaan ka horeyso, 10 sano ka hor at least, ugu yaraan 10 sano ka hor baa lai bixiye Salma Degan. Maasha Allah, Ilaahayo adaa Salma Degan ila doortay, because haddaa wax lay dhihi lahaa, hah baa lay dhihi lahaa. Mant idinkuna waxaa rabtaaniin caqligiina inaa iga caqli badisaan, oo ani hadhowto tahiidka gaara qaylqayliyo, oo ani hadhowto lay dhaho balaayadan waa naceebaysa, maalin walba jaqjaqda ku haysaa. Af aamusan waa dahab baa la dhahaa, af daboolan waa dahab. Martaa dunida dhan inaa ka reysid, adduunka dhan inaa ka reysid ma rabtaa? Silent gal, silent, saa silent u gal. Adduunka xitaa hadduuse xagga iyo xagga kasoo gubanayo, keep silent. Maxaa kaa galaaday? Silent, silent the best answer baa la dhahaa. So marka ha iswaalwaalin, ha iswaalwaalin, ha iswaalwaalin walaal macaan. Hortaa baa la shubi jiray, ma fahanti? Anugu wixii fuustaa waa fahmayaa, wixii waxaan ku idhaahda la rabo in qof lagu carqalayo sharaftiisa hoos loogu dhigo waa fahmayaa. Waxaasna mar hadda adiga ishubtid oo nadiif aad tahay, you don't care. Adiga ma ishubtaa? Clean ma taha? Maxaa waxa isku walwaashidba waa khalad. Laakiin haddaad ishubin waa qaylqaylinaysaa, wuu maanta dhan waa qaylqaylaysaa. Adiga haddaa ishubtid, naga tag, qofkaa maanta dhan soo qabanaya muxuu yahay? Adiga haddaa ishubtid, adiga inaa ishubtid aa muhiim ah. So yaan lagaa dareemin, yaan lagaa dareemin. Ana waxaa u jeeda dad aa ku shaqaysan jiray oo anu ku xamaalan jiray oo danahayga ku qabsan jiray oo ka caqli badin jiray, in anugu waxaan ku yiri saacaddaan rabaa inay fuusta igu soo riixaan, laakiin yaa u joojinaya wey, yaa u joojinaya, yaa kuu joojinaya? Who knows you? Ma cid ku taqaana ma lahanba. Ignore is the best answer. Saa u xaragood, sahee u xaragood. Cadaabaha chance markaa ku heshidna cadaabaha tiirsiya, ma garat? Yaan laga waxaan ku yiri hadda wacdiga waa idiin dhameeya. Maxaa kaloo haray? Bislo soo qaba, waa bislo soo qabanaa. Idinku khasab miyaa bisle inaa soo qabto? Inaa bislo soo qabto khasab miyaa? Gariiqaan oo 900 oo qof daawanaysa weligay ma arkine, masuur suuru ku jiraa. Garyaqaan oo 900 oo qof daawanayso weligay ma arkin. Iisoo fiirshay, Selma soo qaba ku dhaha. Suur suuru ku jiraa sax? Markuu wax karkarinayo naar naar. Murti baa soo qabanaya, sug murti kaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salma qurxe boqorad, iska war.
Fiican abo.
Maxaad ka waran?
Maasha Allah, see taha?
Waa fiicane, lagu qaadiye ma lagu dhigay?
Markii u dambeysay lagu qaado lagu sitaan kaa dambeysay.
Ilaa hadda waa maqana.
Kor ma lagu hayaa? Kor hay baa ku jirtaa weli. Ma soo degtid walaalay? Waa maxay kor hayda?
Xagee soo wadaa?
Soo deg meel dheer baad kortay, waa maxay?
Ya.
Meel dheer baad kortay, waa maxay?
Wallaahi bila meel fiican baa koraa.
Horta xabiibida habeenkii dhaweyta wax wanaagsan bayba kuu qabatay, ka waran? Waaba lagu qaaday.
Goorme xabiibi dhahaa aniga?
Goormay ku dhibay iska dafirday? Maya, adi ma ahayn, ruuxaantaada ahayd baan u malaynayaa.
Ya.
Ruuxaantaada ahayd, adi ma ahayn.
Ana xabiibi lama dhihin.
Laguma dhihin, adigaa wax lahaa, adaa lahaa xabiibi.
Xabiibi dhahda ma laha.
Xabiibida habeenkaa dhaweytay baan ku idhi. Dhulkana waa kaa qaaday, cirkana waa ku gaadhsiin weyday. Meeshaa meel dhexaad halkaa koray hawadii ku geysay macnaha.
Ha, okay, yani xabiibidaa darteed miyaa meeshaas u aada?
Allah, maxaa kugu dhacay? Maxaa sis dhan lagugu warfiyey?
Ha, okay.
Ya.
Hadda yani haddaa xabiibi dheheen, yani looma qaadeen.
Dee kuleylka maxaa distid, maxaa kar ka keenay la yidhi kuleylka, ma ogtahay?
Haye.
Haye.
Okay.
Afkaagaas ku qaaday.
Ka bax. Haye.
Haye.
Maxaa haysaa?
Allah waa fiican, alxamdulilah. Soo laabatay soo maaha?
Waxa igu dhaceen kaaga sheekeeyo.
Haye.
Aeroboorkina inay diyaaradda iga tagtay.
Ma noo soo bilaabi?
May, aeroboorkina diyaaradda iga tagtaa, waxaa sirkiima wacdaa.
Aga oo maxaa markaa waa inta airportka iyaga diyaaradda kaa tagtad, weliba haddana aadan isoo wicin. Haye.
Wallaahi waxaa isdhaa mataqaanaa.
Ah.
Ama shaqo iyo waxaa ku jira camal ha wicin.
Xataa shaqada haddaan ku jira waan ka soo bixi lahaa, soo maaha?
Wallaahi.
Aga maxaa diiday?
Taasaa i dhaaftay.
Haye.
Waan kaasaa.
Ku cidlootay meesha marka.
Isla markiiba taxi ka soo qaata.
Haddii aad Snapchatkaaga fiiriso 2020gii baad arki.
2020-ga oo waxay?
Ya.
Oo maxaya?
2020gii message kuu saaran baad arki.
Snapchat kama fiirsato, ma arkin.
Aniyo maxaa dhacay laakiin?
Ani qofka Snapchat wuxuu igu soo diray wuu daalayaa. Waa daalaysaa. Inaa soo wacdid ma ogi. Wicitaanka qofka arko.
Telefoonka caadiga ahna. Telefoonka caadiga ahna.
Hmm?
Nambarka caadiga marka lagaa soo wacana.
Nambarka caadiga waa caadi dee, WhatsAppku waa caadi. Inta qofka Snapchat wax iiga soo diro oo message ka soo dira, 100 sano kadib haddaa raba furaya.
Adkaatay. Haye.
Laakiin qofka iga soo wacadee waa arkaysaa moogta, wicitaanku waa isku mid ah.
Warkoor.
Noo sheeg, waa Snapkayga ninku sheegayaa. Fiidiyowyadii baa bilowdayna dadka aad dadka kala degi jirteen. Nihow dadka show dadka caanka ah balaaya Ilaahay loo diraa xanta iyo xaggaas iyo xasarada iyo waxa arka fiidiyoowyo laygala wada degay.
Ah, Snapchatka waxaa soo dhigtay hore lagala degayaa.
Haa, ciil baabay qabtayba, bismillaahi raxmaan raxiim. Ani dhan naxdin naxdin. Hadda Snapchatka waa inaan waxba dhiginba.
Intee leeg baad Oslo airport joogtay markaa?
Ya, waxaa jooga wallahi waxba ma joogin. Transit wax badan baa ku ahaa, hal saac, 2 saac, hal saac ku dhow, 2 saac ku dhowaad, hal saac iyo wax.
Okay.
Marka diyaaradda meesha ka baxaysa maaha laba diyaaradoo isku wax ku qoran yihiin, weligay ma arkin oo isku waqti ah oo haddana laba meelood ka kala baxaya. Waa yaab, wixii igu horreeya arkay in qoto.
Haye. Markaa tii qaldanayd oo meesheedii istaagtay.
Kii qaldanayd baa meesheeda istaaga. Kabacdina dee waxa ku iri waxaas dhahaa yaa ka garanaysaa saa waxaa inaa kusoo wacasa. Haddana waa fikar, waxaas iri qof shaqo ku jira haddaa wacdid oo ku dhaho shaqa ku jira, macna ma samaynaysa, taxi iska qaado, magaalada saa ku gal. Saasaa magaalada kusoo gala. Kadib waa soo baxay. Kadib isla markiiba wax taagan baa helay, basa u taagan uma ka dhaqaaqayo.
Haye. Oo waxaabad imaatayba oo Oslo S baaba timid ba halka ka qaadatay.
Santaruumka imaada santaruumkiina.
Waa soo fogaatay. Haye.
Waa kaa.
Inaan GPS kugu ama yar waa wareersanayd markaad soo baxday oo qaadidii iyo wixii waa wareer micnaha ku yara wareertay.
May, may, waxaas kuma wareere, ma iga dhacdid.
Labada diyaarada saas iskaga ka ekaadeen baa laga yaabaa.
Ma iga dhacdid.
Waa kaa dhacay wey. Waaya, waaya, waa kaa dhacay.
Salma, Snapchatka noo sheeg kulaa.
Ii waran, maxaa haysaa? Warkaa kala keen. Ayaamaha niiniid maxaa ma waxaan ku idhaahday ayaantaa niinii ma jirto. Jacayladii xaggee aadeen?
Jacayladii maaragtay soo idinkii la dhoofay maaha. Badhna kor, badhna kor wahay baad ku jirtaan, badhna maaragtay ay hawadii ku jiraan iyaguna.
Qofkaa Fariida ugu qoran tahay maalin anay taageertaa, maalin qof kale taageertaa, maalin qof kale taageertaa. Maasiijadeeda sa u daawada leh haddii ogaan lahayd. Hadda waxay leedahay, "Salma, Snapchatkaaga ii sheeg."
Wax yar koolka iga daaya, waad aragtaan inaan boqoradii Salma Jaamac
Oo kaale marka aniga halkaan la saaran yahay yaa.
Boqoradii Salma jaamacaad inaan ag fadhiya waad aragtaan, koolka iga dhaafa bal horta wax yar ii keediin.
Wallaahi bilaa talaay niyo hees ba heesaha rabe inaa ma garanaysaa, ha u sheegin. May, ma sheegayo Snapchatka. Anigu ma raba inaan caan noqdo, runtaa fiican. Aniga ma raba in lay barto oo caan aan noqdo. Dadka Snapchatka ku yaaca la dhaho waa dadka caanka ah oo la dhahaa, laakiin aniga inaan caan noqdo oo dadku i bartaan ma jecli, oo dadku i barbartaan ma jecli. Aniga waxaa jeclahay inaan safe ahay. Marka iga wareejiya dad Snapchatka haddaan ii sheego waa yaacaysaa. Waan ku wataa laakiin waana dambaajisa.
Dhib mala, anigaa sheer garaynaya hadhow toole. Caanimada kaa dhiman maxay tahay, Salmay?
Ana caan ma ahi. Ereyga caan mararka qaarkood meel khaldan buu aadaa.
Maxamed Murt ma ku qaadi karaa bay dhaheen. War Salma mid ka weyn baan qaaday, Salma way yar tahay.
Hello, xaali u dhool. Waa ku baryaa bo. Maasajadooda aan ugu akhrinin. Subxaan Allah malikul quduus. Ya.
Waayahay. Anu commentiga lifeka markaan ku jiro wax dhaafa male, laakiin waan micnaha waan dafiraa waxa inaa arkayba xataa kama soo qaada moogta.
Maya walaa ma boore, marka qaarkood uma baahan tahay inaad ka jawaabtid mogti.
Maxamed dhulku galle. Maxamed waa 25 jir birka adag. Haye, bir liqaa la dhahay ninkan ma taqaanaane.
Adi jiimkaa qaadaa waa qasab. Qof caataa baa la qaadaa. Qof culus lama qaado. Haa, qof caataa baa la qaadaa. Naga daaya qaadqaataankii, waa manoo kharaariseene. Acuudu billaahi min shaytaani rajiim. Qaataanka wallahi waa ii kharaarисeen. Hadda waa inacsiin rabtiin. Adduunka qaadqaataan baa u jeclaa. Idinkuna qaataankii baa hadda ii kharaarsiinaysaan. Inaa mar dambe la qaadin baa ka shaqaysiinaysaan.
Hadda marka Hadda Salmay, hadda ma waxaad leedahay mar dambe yaan maaragtay yaa
Bacaad iya.
Waa yaa waa ma waxaad leedahay waan xarooday maadna leedahay hadda marka mise weli tartan weli Tartankii weli wuu socdaa.
Maya, anaa ma xaroon walaal. Walaal macaan, aniga suuqa ha iga xirin.
Haye.
Maybe ina gabadhaas ninka hanato, maybe ina anigu qaato, who knows, cid og ma lahan. Hadduu rabo labadeena xitaa wuu naga dhex bixi karaa. So marka ha degdegin.
Idinku plan B ma leedihiin marka?
Salma hooyo ilma qaad in miyaa? Hooyo ilma qaad maxaa waaye? Ya annaga romantic na barta. Salma iyo Bisla, adi arooskiina noo sheeg waqtigu kusoo aadayo si aan usii dabaaldegno insha Allah. Maxaa tiri abo?
Waxaan ku yidhi abbo way ka shidanta caawe. Plan B ma leedihiin marka idinku mise ee unbaad iska tihiin oo hadhow hadday waxa weeyaan buur ku tiirsanaa baa la yidhaha ama buur ahawe?
Kol aniga plan A-na maahi, B-na maahi, C-na maahi. Calafkayga.
Aduma leedahan ku yidhi, aduma leedahan ku dhahay, aduma leedahay.
Ani ma lihi xitaa.
Haye, ee bes iska tahay.
Ani qof may, ani qof baa hal qof baa niyadda ku haya. Haddaa helana nasiibkay, haddaa waayana nasiibkay, labada waa ku qancayaa.
Markaa kadib baad raadin doontaa waxa kale.
Ya.
Markaa kadib baa wax kale raadin doontaa haddii uu maaragtay baleenkaaga koobaadi dee uu maaragtay shaqayn waayo.
Haa, laakiin markasta qof nasiibkiisa ku kalsoon ba aha, qof bilaa kalsooniya ma ahi.
Haye, murti plan B ka dhig bala idin degtay. Waranu B ma gala ee haddaana noqonayni B ma sugo, ma sugaaba lay dhahaa. Haye, haye, ku soco.
Waa kaasa.
Laakiin de haddii la dhaho Salmo farta adaa ka qurxan oo laabisla si fiican ayuu kuu gala, see ii galay?
Macnaha inuu ku qaaday bay ka hadlayaan, wax kale ma si uu ku wanaajiyey ka wadaan. Haye, xakaa mel waxaa ka u fasira adigu iyo.
Qaaditaanka dadka waxay u kharaariseen wallahi. Waxaa ka baqayaa dadka inaa qalbada ka wasakhaysaan iyo dadka qalbadayda ii ilaasho walaalayaalo. Waa idin baryaa.
Weligay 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 Salma hal qof iskuma xidhin, ka war.
Bisli ya. Maxaa isku hal qof isku wada xiran oo see ah?
Hal qof iskuma xidhin.
Oo see ah?
A iyo B ba waa leeyahay, xataa C iyo D baa jira.
Hoogadoo ba astakfirullah oo jacaylahaan say u nooshaha.
Jacaylka eeda la jilaysaa, B d iyo D duna waa baleenada kale. Maxaa kugu dhacay? Hal xaba maa kor taagnaanaysaa markaa maanta o dhan?
Adiga su-aal baa ku weydiiya. Ani qofka haddaa jeclahay hal qalbi baa leeyahay.
Haye.
Qofka waa inaa qalbigayga geliyo.
Haye.
Qalbigana laba qof ma laba qof ma wada jeclaan kara, hal qof waa inaan jeclaado.
Qalbiga wixii galaya, qalbiga inagu ma maamulano, waa meel Ilaahay maamusho, ma fahante?
Haya.
Qofkii qalbiga galayana goor aadan ogeyn ayuu galayaa, ma fahante? Maskaxdii qalbiga waa inay qofka isla qaataan, kaasaa bilaan ee kuu noqonaya. Haddaa weydidna biyaad ku yaacaysaa, waa ina dhan tahay sheekadu.
Waanan walaalow, waanan.
Hee.
Xaasid baa taasaan kaa dareemaya.
Maya, adugu.
Waaya taageerahayga haddaa tihiin loogadayda soo qaata.
Waa bal ii kaadiya kool.
Geemkaygaa soo dhow, loogadaydaa la soo qaato. Salma adiga murta kugu fiican. Wuxuu igu fiican maxaa igu sheegsaan aniga? Miyaadan qof bilaadan oo qof ku jeesa muusa dhihin.
Anaad arag kool baa kowligaga siiyey. Haye. Haddee wakaas waad aragtaan soomaa?
Ya.
Meeshan waad aragtaan soomaa? Kool baa kowligaga siiyey.
Yaa ku soo wacwacayaa?
Maxamed oo kale qalbigiisu waa nadiif. War koolkayga dhaafaday khayr Allah idin siiye. Aga wuxuu xaasidsanaa.
Ya.
Salma, hadda maxaa tiri marka?
Maxaa dhahdaa?
Haa.
Wallaahi waxaan dhahay ma jirto, ma fahamta.
Meeshaan ku qoystaan meesha ku qalajisanaya maad leedahay?
Haa.
Maasha Allah, sidaas oo run way fiicnaan lahayd.
Saasaa fiican. Meeshaa ku quusato waa ina ku qalasatid. Haddii kale maxaa la boodboodaya?
Haye.
Way u boodboodaysaa.
Laakiin marka dadka xidhiidhada iyo waxyaabahaas cilmiga ule la weydiiye, waxay dhahaan marna dumarku ma ahan dad balaan eega, marna ma qaataan, biiga qaataan.
Sax.
Haye.
Okay, why?
Eegu waxaa la yidhi wuu ka badbadiyaa, iyaguna ka badbadintaasay necab yihiin. Balaan eegu kolkoolintu ka badbadiyaa baa la yidhi, saas darteed way nacaan.
Wallaahi ma fahmin.
Weligaa laba baleen maada yeelin, ma fahmaysa markaa, sax weeye.
Aniga plan A iyo plan anu khayaano ma aqaana dee, hal qof baa jeclaadaa, qofkaa jeclaadana waa jeclaada. Haddaan qofkaas isfahmi weynana dee waa isfahmi weyna, that's it.
Bal dadka weydii commentiga, wax ku dhahdaa B iyo A-da midkee, labadaas midkee wanaagsan dheh.
Ya.
Bool u tuur, B iyo A midkee wanaagsan dheh labadaa baleen.
Warkeebaa wala plan A-da wanaagsan, bismillah, ilaa plan B nagama dhigee. Plan A baa fiican, maxaa? Inaa first lady inaad tahay. Bilaa first lady see u noqon kartaa? Bilaa first lady ma jirtaba anigu.
B iyo A ba waa lasoo qoray, waa yahay.
First lady inaad tahay wax ka fiican ma laha.
Okay, A baa loo batay, first lady.
Haa.
Plan B-ga daacadnimada ugu imow baa lagu yidhi. Waayahay Salmaa, gamekaagii baa dhowhaye.
May, walaahi gamekii waxaan kuri loogada soo qaata. Haa waraa, loogada soo qaata taageerahayga, qofka taageerahayga loogada soo qaata. Maxaa tiri Salmo? Waa fool xun tahay.
Loogaada.
Alxamdulilah, haddaa fool xumayso lixdeeda lixaad ma qabo. Do you think inay quruxda iga maqan qof labadiisa lixaad Ilaahay iyo indhihiisa lixdaada lixaad, laba indhood, laba lugood, laba gacmood haddaa leedahay, do you think inay qurux idinkaa maqan tahay? Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, I don't know quruxdan iyo foolxumadan meelaad ka raadisaan. Hebel waa qurux badan yahay, hebel waa fool xun yahay, hebel waa jareer, hebel waa jileec. Baby, kaala ii imow hee.
Salmaay, ninku arkay unbaa quruxdaada sheegi kara. Dadkan commentiga ha ku wareerin. Xataa gabadh lagu garab dhigaya male. Ilaahay dhararna waa ku siiyey, maasha Allah. Qurux qurux lagu dara way qoftani.
Haa, inta kaa dib Ilaahay lixdaada lixaad oo Ilaahay hodankaaba ku siiyey wax ka fiican ma lahan be. Waxaa raadinaysoo kale maxaa waaye? Bullshitnimo waaye waxa kale aad raadinaysid.
Ma lahan. Anigana dumaashadii baa noqonaysaa hadduu Ilaahay idhaah.
Haa wallaahi yaa.
Anna dumaashadii baa noqonaysaa.
Maada og.
Dee haa, sodiga maahan, sodiga dhinac isku tuuray maaha.
Barma dhinac isku tuuray?
Hadee dhinac soo umaada badani awar hore dhexda taalay. Lejankaagana soo qabo.
Bisla haddaa soo qabto suuraa ba iska bilaabanaya.
Dhimana soo qabaa ka bilowday, caadi weya. Wax yar baa joogay, anu kolley waa degaya, soo qaba isaga.
Hadegin, hadegin, joog bo Pepsi xagoo carar.